Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa bogaadiyey heshiiskii nabadeed ee dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay tillaabo muhiim ah oo loo qaaday xasiloonida gobolka. Hakan Fidan oo la hadlayay warbaahinta Bloomberg oo laga leeyahay dalka Maraykanka waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey xiriirka Turkiga iyo Midowga Afrika. Hakan Fidan waxa uu sidoo kale xaqiijiyey sida Turkiga uga go'an tahay ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaan si dhow ula shaqaynaynaa dowladda Soomaaliya si aan ula dagaalano kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab, ayuu yidhi, isagoo oo muujiyey rajo ah in arrimaha amniga Soomaaliya la xallin karo wakhti kadib haddii la helo taageero caalami ah oo joogto ah. Heshiiska nabadeed oo ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu Fidan ku tilmaamay tusaale ay dalalka Afrika uga faa'iidaysan karaan xalinta arrimahooda. Heshiiska nabadeed ay Soomaaliya iyo Itoobiya kala saxiixdeen waa guul, waana tusaale muujinaysa sida dalalka Afrika ay mas-uul uga noqon karaan arrimahooda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weli ku jira dhammaystirka baaqi ka soo baxay Ankara, iyagoo haatan labada dal ay dib u soo celiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.